Naayaa qaali, martida waa imaat, wax muu diyaaris?
Haa hooyo, haddaa diyaarinoyaa.
Reerka maantan balamiyey gabadheen lasoo doonan lahaa ma diyaarsan tahay?
Haa xaaji, gabadha way diyaarsan tahay.
Aaw gabadheeda la kakaale.
Hee aabbo, waay kanaa. Hee aabbo, maxaa igugu wacday?
Waxaan kuu wacay inaan kuu sheego inaan ku siiyey wiil uu dhalay walaalkayga. Kaliya waa inaad qaadataa go'aankeena, aana isku diyaarisaa noloshaada cusub iyo sida aa u dhisan lahayd mustaqbalkaaga.
Aabbo, waxa adiga soo go'aamisid hadal ma soo dul saaraay.
Ha ii kheyr qabtooy, saasaan kuugu ogahay insha Allah.
Dhegayso wiilkaygii, markii aan gurigaas tagno waxaan kaa rabaa inaan su'aal walban ku weydiino si sax aad ugu jawaabto, waxbana ha ka cabsanin, anigoo Xaaji Lacag oo adeerkaaga kuu joogo.
Haye adeer macaan, nakeen.
Og martidaa imaaday. Xaaskeyga, martidu way imaaday, ogow isdiyaari.
Woo, walaalkay Maxamed ahaa.
Maasha Allah, walaal Cabdiqaadir, ii waran, see tahay?
Nin la waayey, nin la waayey.
Wiilkii Cimraan, soo dhawow.
Waan dhawa adeer.
See tahay?
Alxamdulilah.
Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye.
Gurigan oo in muddo aan mogaay, maanta anigoo wiilkayga gabar usoo doonaya inaan kusoo laabto, aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiqaadirow, soo dhawow bal.
Xaaji Maxamedow, maanta waad ogtaa waxaan isugu imaanay. Maanta waxaan soo doontay gabadhii aad horey iga ballan qaaday inaad wiilkayga siinayso. Waxaana maqli jiray dad waxaa ugu geesisan qofkii oo qof nool soo doonta, laakiin waxaa kasii geesisan qofkii qof nool bixiyey. Waxaan rajaynayaa sidaad shalay iga ballan qaaday inaad maantana ii sii doonto, weliba si qurux badan.
Horta Cabdiqaadir, soo dhawow, annaga dadkii horaa isla nahay. Waxaan ahay qof weyn oo mas-uul ah oo horay ballan kaaga qaaday. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ku oofiyo ballantaan horay kaaga qaaday. Dadkii hore waxay dhaheen gebir ha kaaga jiraato gunti rageed ama god ha kaaga jiraato. Marka anigana waxaa farxad ii ah inaan ku siiyo gabadheyda, waana ku siiyey.
Xaaji, sidaa ii siisay aan kaaga guddoomay, aadaan u mahadsan tahay, waana waxaan kaa filayay. Asad wiilkaygii oo waxaan kaa rabaa, waad u jeedaa gabadhaan soo doonanay sida quruxda badan noola siiyey. Waxaan kugula dardaarmayaa gabadhaas walaalkay siiyey inaadan iiga dheeli doonin ood ii dhaqaalay doonto. Waxaana kaa rabaa gabadheyda saan u dhaqaalay lahay inaad iigu dhaqaalayso.
Waa ballan, wax walboo dhibaata inaan ka hor istaago, mana laga yaabo inaan dayaco.
Xaaji Maxamedow, waan kaasii tegaynaa, wax walbana waxay u dhici doonaan sida aan ku ballannay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo go'aamisaan waqtiga arooska oo dhici lahaa. Wax walbana waxaan ka dhamaysan doonaa telefoonka insha Allah tacaala.
Hay, anaa kula soo socodsiinayo.
Hay adeer, waa kaasii tagnay.
Hay wiilkeyga, insha Allah.
Insha Allah, masarag dambe oo xiisa leh.
Hay adeer, bye bye.
Bye wiilkeyga.
Maalin wanaagsan.
Ah, wax walba Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Gabadheeda Laki, ii imaaw aabo. Gabadheeda, cidda waan la kulmay, waana cid fiican adiga kuu qalmo. Waxayna sugayaan waqtiga aad soo go'aamin lahayd guurkaagii. Haddana anigay iiga warsugayn waqtiga arooska inaan u sheego.
Aabbo, wax walboo dhacay adigii hooyaa ka dambeysiin. Wixii dhiman waxaan jeclaan lahaa inaa adiga kale dhammaystirtiin.
Hay gabadheeda, wax walba anigaa dabaraayo. Hay xaajiyo, markaan aniga waa sii baxay, shaqadan sii aadaa. Wixii dhimanna adigii gabadhaada idinku daayay.
Saaxiib, hadda maxaa samey rabtaa?
Saaxiib, ninkan sidaa ugali doona anaa aqaano. Ugu horreyn meherkeyga waaba 500 oo garaan oo dahab ah, mana u malaynaa inuu awoodi doono.
Waa laga yaabaa meherka inuu ogolaa, sababtoo ah waa nin lacag leh.
Hadduu meherka ogolaado xataa waa sidaa rabi. Aniga koley ninkaas waxaa galaa falankiis inuu i furo, xitaa 2 bilood inuu isii qabo ma rabo.
Laakiin sidee saaxiib?
May may saaxiib, wax laakiin la dhahay ma jirto. Muhiimadeedu waxaa waa in aabbo warkiisa aan qaato.
Yaa joog mili maqlaa?
Oo wiilkayga imaade.
Haya hooyo macaaney.
Hooy, maanta oo soo dheeraatay, maxaa nagu sheegaysa inaa imaanaysa?
Dhib ma lahan eedo, adiga seetiyuun xaaladiin ka warama.
Waa fiicana wiilkayga, war isii.
Haa hooyo, waxaa u imaaday gabadhaada inaan sheekaysano waan isfahanno.
Haa, way joogtaa wiilkayga. Gabadhayda Laki, waa lagu imaaday, soo bax.
Maya hooyo, anaa u tagaya, ha dhibin ayada. Waa ku salaamee. Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aniga mar dhow waxaan noqon rabaa ninkaaga. Muu malaynaya adiga in liikaa qasbayo. Waxaan filaa inaad raalli ka tahay guurkayga. Waa ku dareemi karaa. Wax welibana waxaa ka akhrista adiga aamusnaantaada. Waxaa filayaa in arooska lagugu qasbayo aadan raalli ka ahayn.
Maya, maya, aniga arooska raalliyan ka ahay.
Waa arrin wanaagsan. Ma jiraa wax guurka ka hor ay waxjeynaysid?
Haa, way jiraan.
Maxay noqon karaa laakiin?
Meherkayga waxaa rabaa meher adduunka oo dhan laga wada yaabaa inuu noqdo. Ee midaas ma awooda adiga?
Okay, maxaa waaye meherka? Ilaa meeqa rabtaane?
Meherkayga waxaa waa 500 oo garaam, ma awoodaa midaas?
Laakiin xanuun waa zaa'id u badan tahay.
Haddaadan awoodin midaas, aroos wax la iskiilow.
Ah, madax xanuun badanaa. Maya Laki, waa diyaar. Waxaana rajeynaa shuruud dambe inaysan ka dambeynin.
Maya, wax shuruud ah kama dambeeyaan, waa intaasoo keliya.
Kulley waxaanoo balanaa maalinta guurka. Ayoy, tan naag way dhaaftan ku dhahay. Lacagtoo dhan waa dhiibaa xitaa haddii la isiinayo. Ayoy, kama kaftama tan.
Anigii asaga gormeeb isku soo dhawaanin haddaa dhulka jiifto. Asagana sariirtiisa jiifta, anna dhulkaan jiifna. Isku soo dhawaasho wax laay maba jirtaba. Buuq hadduu imaadan waaba sidaa rabo booli furale maho.